Muhiimadda ugu weyn ee shirkeennan maantu uu leeyahay waxa weeyaan inaan ka wada shaqayno sidii loo sugi lahaa xogtii wasaaradda waxbarashada oo maad aragtay ee sanadlaha ahayd. Marka kolley si aad ogtihiin, waxaad ka kooban tihiin gobolladii iyo wasaaraddii dhexe iyo cid kasta oo khuseysay xogta wasaaradda waxbarashada ama EMIS-ka. Marka halkan waxaan joogi doonaa 3 maalmood oo aynu maad aragtay dhammaan qaybaha kala duwan ee EMIS-ka ama xogta toolka lagu soo ururinayo aynu isla eegi doono. Waxaa looga dan leeyahay in laisla wada fahmo nooca xogtee loo baahan yahay, gobol kasta looga baahan yahay, degmada looga baahan yahay, iskuulka looga baahan yahay iyo roolka wax walba ay ku yeelanayso inaan isla fahno. Markaan intaas la eegnana, waxaynu geli doonaa qaybta ugu muhiimsan oo ah inaan qorshayno sidii xogtaa loo soo ururin lahaa ee gobollada iyo degmooyinka looga soo ururin lahaa. Marka wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda Save Children oo wasaaradda kala shaqaynaysa mashaariicda la yidhaahdo GPE-ga iyo horumarinta cilmigu waxay iska kaashanayaan sidii xogtaasi loo soo ururin lahaa, isla markaana maad aragtay xog sugan loo samayn lahaa oo sanadla ah, hadda kadibna loo joogtayn lahaa. Waxaan kula dardaarmaynaa inaynu wakhtiga aynu joogno si saxa u ballaangarayno, waayo haddaan si saxa u qorshayno, waxay noo soo baxaya warbixin saxa bay noo soo baxayso oo dhammaystiran. Haddii qorshaynteennu hore ay qalloocatana, waxa weeyaan mar dhow gaab bay nagu soo bixi doono oo waxa weeyaan sidii saxda ahayd xogteenna usoo ururin mayno. Marka muhiimaddu waxa weeyaan inaynu qorshayno sidii xogta loo soo ururin lahaa ama EMIS-kii waxbarashada ee gobol kasta iyo degmo kasta loo heli lahaa, isla markaana hadda kadib loo maintain garayn lahaa sanad walba sida loo soo ururiyo. Taas baynu markaa ka wada shaqaynaynaa.
Marka xog la ururinayo, sida inta aqoonyahanka o dham ay yaqaana, waxa weeyaan qof kasta oo dhasha waddanka goortuu dhashay iyo goortuu iskuul baayay baa la qoraa. Waxaa la qoraa tirakoob sanadlaha, shantii sanaba mar amba 10kii sanaba mar. Inagu Somaliland ma haysato khayraadkii aynu ku soo ururin lahayn tirakoobkeena. Somaliland weli dee ma hayno, waad ogtiintaa, waa run, waynu isla garaynaa. Marka waxaa loo leeyahay haddaad tirakoob qaadayso, haddaad qaadayso xogta dugsiyada, waa inaad soo tirisaa degmo kasta iyo gobol kasta iyo qoys kasta intuu yahay. Marka haddii dayaxa la waa xidigaha lagu socdaa, waa maxay? Markaa inagu dugsiyadaynu tagnaa, imisaa jooga dugsiga koowaad ilaa sideedaad baynu dhaha, fasal walba waynu soo tirinaa. Saas leeg imika waxaan ku darsannay waxbarashada kindergartenka amba dhallaankan ku darsannay. Dugsiyada sare waynu tagnaa, waynu soo tirinaa.
Shirkan maanta isugu nimi oo ah markaa shir qorsheyna ama kulan howleed qorsheyna oo inoo socon doono 3 cisho. Ujeeddadiisu waxay tahay, markaynu soo koobno, si loo heli lahaa markaa xog dhammaystiran oo laisku halayn karo oo lagu go'aan qaadan karo oo lagu qorshayn karo markaa mustaqbalka waxbarashada, inagoo ka faa'iidsayna caqabadihii hore iyo casharadii laga soo bartay xogihii horeen ururnay. Waxaa dib eegis lagu sameeyey ama la bedelayba softwarekii aan isticmaali jirnay ee daatada lagu kaydinayey ama warbixinta inoo soo saarayey ama xogta lagu analyse garaynayey baa dib loo eegay, kadibna waynu bedelay. Waxaa la qaatay markaa mid ay samaysay hay'adda UNESCO oo la dhaha Education Start, oo ah markaa software caalami ah oo waddamo badan oo Afrika laga isticmaalo, islamarkaana si bilaa lacag ay nagu siisay markaa hay'adda UNESCO. Intaa kadib waxaynu markaa dib u eegnay iyadana markaa toolskii aynu isticmaalaynay xogta lagu soo orinayay ama questionnaire-kii ayaa dib eegis lagu sameeyey. Haddana questionnaire-kii waa la translate gareeyey oo anagan imika maanta laidiin qaybinayo, dib baa Af Soomaali lagu turjumay. Waxaa la sameeyey markaa tababar baa la siiyey markaa focal personska ama dadka inoo qaabilsan EMIS-ka gobollada jooga. Waxaa la sameeyey markaa waxa la dhaha maamul daadejin xagga EMIS-ka oo decentralization, oo qayb ka ah markaa maamul daadejinta waxbarashada, in gobolladii degmooyinkii la gaadhsiiyo EMIS-ki. Waa uu lahaan jiray markaa in xogta gobolka xarunta dhexuun lagu hayo, iminka ilaa heer gobol baa la gaadhsiiyey. Qof gobol kasta waxaa inoo jooga qof qaabilsan xogta Education Management Information System, oo ah markaa xogta waxbarashada iyo nidaaminteeda. Maanta haddaba waxaynu joognaa markaa si datadii loo soo ururiyo oo si nidaamsan loogu soo ururiyo si loo qorshayn lahaa. Marka another step kaloo muhiimeen maanta markaa u taagannahay oo u baahan markaa ka qayb qaadashadeenna iyo taladeenna iyo inaan maskaxda tuujina u baahan. Haddii maanta qorshuu inaga xumaado, processka horena soo marayna wuu inaga khaldamaya, ka dambe inoo soo socdo isna howl muhiimana Inaga khaldamaya. Marka inaad saa u fahantaan shirkan qiimuhu leeyahay, oon dardaarankii Cabdinaasir aan sii adkeeye kii Quule, inaad joogtaan wakhtigiina dee, gaar ahaan guddoomiyaasha saddexda cisho markaa si full time aad u joogtaan. Datadan doonaya noo soo baxda waxa weeye data la isku halayn karo oo qaranka wax tari karta. Horey u dhacday markaa mararka qaar in datada lasoo ururiyaa ay noqoto markaa mid qofku isagu si u jecel yahay u soo ururiya. Marka saad u jecesha ma waxa weeyaan sida xaqiiqda ah oo ku salaysan markaa xogta rasmiga ah ee dugsiga taalaa la doonaya. Haddaad tiraahdo gobolkaaga tiradiisa kordhi ama iskuul hebel tiradiisa kordhi, feeding baad ku helaysaa, sida marka qaar dhacda. De waxa weye qarankiina waad khiyaamaysa, wasaaraddiina waad khiyaamaysa noqonaysa. Marka taas annagu doorkan aad iyo aad baan uga taxadaraynaa. Kormeerka waad ogtihiin, imika isbeddel baa lagu sameeyey, si joogtaa loo kormeeraa. Guddoomiyaha waxbarashada ayay mas'uuliyadda weyn saarantah. Haddii xog khaldan laga soo gudbiyo gobol ama iskuul, guddoomiyaha markaa ayaa dee lagala xisaabtamaya oo mas'uuliyaddeeda leh. Marka hawshan guud ahaan ownershipkeeda iyo lahaanshaheeda waxaa iskale wasaaradda waxbarashada. Waxaa inaga caawinaya mashruuca Global Partnership for Education oo ay nala fulinayaan markaa Save the Children iyo Global Partnership oo fundka bixinaya. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Laakiin sidii maalintii hore aan isu sheegnay, hawshan EMISku ma aha hawl inu baahan in cid inaga caawiso, maadaamay wasaaraddu leedahay, maadaamay ka mid tahay shaqada wasaaradda. Waxaanu doonayaa inaan ka dhigno howl maalmeedkeena shaqada inay ka qayb noqoto. Marka howl maalmeedka shaqada markaad ku darsato, dee uma baahnid markaad shaqo soo qabanaysa inaad tiraa lacag ha lagu siiyo, ilaa shaqadii wasaaradda aad u qabanaysa weyaane. Marka maanta waa laynaga caawinayaa, laga yaabaa sanadka dambe in laga caawiyo, laakiin 2 sano kadib cid inaga caawinaysaa ma jirto. Innagaa u baahan marka inay shaqadeena caadiga ka mid noqoto. Marka guddoomiyaasha sababta loo soo daadejinaya waxa weeyaan qofka EMISka qaabilsan ee xogta qaabilsan iyo dee waaxda planninga ee departmentka planninga ee gobolka joogta inay ka shaqeeyaan markaa iskuullada xogta laga soo ururinaya inay noqoto mid si joogtaa loo soo ururiyo, kadibna loo soo gudbiyey markaa xarunta dhexe iyo xafiiska planninga. Taasaa markaa inaga caawinaysa in markaa inay xogteenu noqoto xog joogtaa. Kharashka maanta inagaga baxaya EMISka waxayna inu isticmaalno kormeerka u isticmaalno, inuu gawaari kormeerkaa ku iibsanaa bahayd, waayo dee inaynu iskuullada tayadooda ilaalino oo aynu ilaalino. Roolka aariyadu waxa weeyaan hawshan in iyagu marka gobolkiisa la joogo guddoomiyuhu markaa uu yeesho markaa full authority, inuu yeesho markaa dabagalka iyo inuu yeesho in la hubiyo xogtan inay si wanaagsan markaa loo soo ururiyo. Haddii markaa xog khaldani gobol ka soo baxdo, arrintaas markaa caqabad bay ku keenaysaa xogtii gobolka ee qaranka oo dhan. Marka taa inay culayska saaraan baan doonaa. Marka halkan saddexda cisho iminka aad joogtaan, marka laga tago qorshaha la samaynayo, fursadda haysataan waxa wey inaad su'aale ka weydiisaan questionnaireskan loo baahan yahay xagga technicalka waxaad uga baahantihiin. Cabdiqaadir yaa jooga oo expertiya, Axmed baa jooga, Quulaa jooga, Ubax baa ina beri nagu soo biiraysa. Marka dadkii EMISka qaabilsanaa way joogaan. Marka qorshuhu saasuu u nidaamsiye u socdaa. Waxaan rajeynayaa marka inaad si wanaagsan uga qayb qaadan doontaan, inaad muujin doontaan dee ina waxaan inagu aan leenahay.